Muuse iyo Cira iyo Faysal way siman yihiin. Dadka hadalka rabsho buu ugu dhacaa. Wax allaala maanta waxay ka samayn karaan ma laha. Komishinkana hadday sa isu dhaqaajiyaan, xabad baa wejiga waa ogyihiin. Somaliland waa lagu kala tegayaa. Muddo kordhin de waan ku addoonsado. Yacni 5 sano qaatay, 2 sano oo baaduu ku darsaday, haddana aan kusii darsado tawaaliskuwala lagu kala tegaya. Walaa meeshana waa maqaaxi yaroon ilaashano oo qaran ka dhigana. Miyaad waalintii? May horta mid ogaado, reer Somaliland bariga galbeedba qarankan way jecel yihiin. May garata, rag baana ilaashanaya. Marka ha u bixina, waxaa iska hadal weye. Maaragtay Cabdiraxmaan oo u jawaabaya oo ka hadlayaba maanta wuu hadlay, muu jawaabay? Waa may, looma jawaabayo, waayo waa la ogyahay.
Sanad kaliyuu rabaa, sanad kaliya, sanad kaliyuu rabaa deeqi, sanad kaliyuu hadda rabaa.
War sanad baad sheegaysaaye, sanad baad sheegaysaaye, 14-ka noqon mayso, waa 13-ka.
Wax walba sanad.
Hal 14-ka hadday noqoto, Hargeysa xabad baa ka dhacaysa, waana lagu kala tegaya. Qarankana waa la ilaashanaya, adeer. Xabad yar dhici mayso, cid isdilaysaana mala isaga
Wallaahi, wallaahi siduu u hadlayay Muuse, marka xaqiiqada dee laga hadlo, runta laga hadlo, qof doorasho diyaar u ah maaha.
Maanta waa hadlayayo, intii baad igu soo celisay. Aan kugu celiyo, bal aan kugu celiyo wax fahanto. Haddii daa iska hadburan iyo sheeko rabnana haddaan iska wadano hadalka aan kugu celiyo, waxaan kugu idhi kordhi buurtida iyo halka horta waa laga haystaa baan kuri. Liq laba, waxaa kaloo liqdaa oo aamintaa Muuse godku galaba rag baa ugu dabagelaya qarankan ilaashanaya. Waxaa kaloo aad liqdaa Cira iyo Muuse bal eegaya. Haddana hadalkaas ay igu soo celinina. Muuse iyo Faysal iyo Cira baan ku yiri waa saddex xayraanoo kursiga u cararaya. Ma i fahmaysaan? Waa kii afkiisa maanta Oodweyne ka lahaa lacagtii waanu bixin, wuuna bixiyeen, lacag ku hadhayna ma leh. Sababta u istaagaysa maxay tahay? Markaa lacagta komishinka way haystaan, muxuu ahaye, jadwalkii way soo saareen, ururadii waqtigoodii wuu dhammaaday oo isku darsigii wuu dhammaaday. Haadaa wasalama, saddex jeerna way hadleen komishinkii iyo isaga 1000 jeer buu siiyey wax ka dhex raadi. Komishinkana warkooday siiyeen, waxay ku yidhahdeen adeer dhegeyso, wax meesha lagu darsanayo iyo waxaan 6 bilood ii raaraadiyo yiri, 6dii bilood ii raaraadinaya albaabadii way kasoo xarimeen, ma soconaysaa lagu yiri. Horaan u ceebownay oo xabaday u dhacday, mid kaleetana taagu mayna, dalka qarankana kala diri mayno, runtaa loo sheegay. Markay saddexda jeer ay hadlayeen komishinkan isagaa la qancinayay oo loo quusgoynayay. Saddex jeer bay hadleen komishinka, saddexda jeerna waxay sheegeen 13-ka Nofembar ee doorashada dhacayso. Marka idinku dadka un iska kasbada oo dadkiina cod ka raadsada oo qolalka mukhbaaradaha, waxaa reer wadani baan la hadlaya, qolalka mukhbaaradaha ee reeraha lagu kala qaybiyo, lagu caayo, ee islaamuhu fafadhiyaan iyo odayaasha khararafka ah ha dhegaysanina, ee lacagaha qaata ee dan iyo muraadna aan ka lahayn qarankooda, ee qaranka ku hoos dhuunta. Qaranka wax ka calan weynna, munaafiqiinta wax ka calan weyn hooy calanka calan qaar baa waxaa kursaa isugu duubaya, waa been, way ku qadaynaya, waa qado, waana muxuu ahaye, ma ogtii inay 3,000 oo dollar qaataan kuwa qurbaha jooga, team propagando heegada Kulmiye ku xiran. Waxay sii dirsadaan team hor carar. Team hor carar waxay isugu jiraan qaar qaranka iska jecel iyo qaar 200, 300, 300 loo tuuro, qaqaqacaw 100 furanaya, Ciro dalka lagu maaminayo, wadanisaa lagu maaminayo, reerkani waa huwan gudaha qayladiisa badhaaba. Waxaasaad arkaysaa waa lacag. Waxaa way soo afjartay Somaliland, dhabadii runta ay hormaraysaa. War heedha, waxba idiin sheegaa, war dalkan dhinacigan hanala dagaalamo oo balaayo iyo baryaalool ha sameeyo, Ilaah u naxariisto, laakiin wuxuu ahaa nin dagaalka bilaabo oo dhameeya. Muuse hadda gudaheenna haddii maxaa hadhay? War maxaa hadhay imika hadduu gudaha aniga gudaheena dagaal ka dhaco, maxaa hadhay? Ii sheeg. Shanta gobolba dabka ka bilaabay ilaa toddobada gobolbe maxaa hadhaya? Marka intaasaa la ilaalinaya, adeer. Midda kale waxaad ogaataa markaa kursiga wadanigaa kursiga doonaya dee wadani dhagaysa, waan soo dhigayaa taageerayaashii wadani, taageerayaashiisa bariga galbeedba waa joogaan. Markuu yidhaahdo doorasho dhigi maayo oo ruwaayad la yimaado, dee walaal waxaa ku iri waa kale, waa laga saameyn badan yahay hartiga. Hartigaa geeskasu degayo wuu iska tegey, laakiin kan gudaha kuugu jira ayaa kuugu khatarsan marka xabad kuu qaadato. Maxaa khaldan? Wax kala soconayaa ma leh. Reer wadani baa cid walba ka saameyn badan, riwaayad lama imaan karo. Harti waa dadka daarooda shisheeyaha, way iska tageen adeer, waxbay kula qaybsan waayeen, waa la eriyey, xaggaasay iska tageen. Culaysna kuguma dhexdaadana ma joogaan. Bal ka waran markaad maradaadii kugu gubato oo aad Hargeysa ka dhex bilowdo? Isaga gaarigan qaaliga ma ku dhex wadan karaa Hargeysa dhexdeeda? Waa maya. Beerta Cismaan Dacas ma seexan karaa?
Waa maya, meel walba waa laga qaxayaa. Marka taasaa la ilaalinaya, taa waa in la fahmaa. Wadani kama hor iman karo doorashay rabaa, halkaasuu sanduuqa dhigaya, isagana waxba lagama weydiinayo. Waa commissionka Somaliland kala diri kara, commissionkaa isku keeni kara. Daas id wixii kale propaganda udhudhaadhaadhaa cadow gudaha, cadow gudaha
Ka yare ka yare komishankana waxaanu leenahay ina yaroo dhallinyara baatay, haddii waddanka dhibaata ka dhacdo, Muusena boqolaal kun ku siiyo, meeshaad ku cuni lahayd lacagta waa inaad ka fikirtaa. Kii ka horeeye 2017kii u boobay doorashada inay imaan isagoo kaballa waa kii ka yimi Muuse. Muuse abaal ma laha adeer, ina yar baatay, wejigaaga iyo mustaqbalkaaga ka tali baanu leenahay oo doorasho xor iyo xalaala qabo.
Waxba hawaanaha War waxaan ku sheegaa, ha baryin, ha baryin. Sharci waxaad u leedahay maba ka baryi kartidba. Waxaad ku baryaysaa masaa commission ahaanaya? War commission baana jirayn, baarlamaan baan jirayn, madaxweynaan jirayn, bashtaa la iska saaraya niyo. Maxaa u baryaysaa adeer? Doorkii horena waa tii Somaliland gilgilatay, doorkana hadday saa isku dhaqaajiyaan dee nina waxba noqon maayo. Waxa lagu wada joogaa waa sharci. Sharcigan waa 13-ka November. Cidna saasaa yeelin commissionka war yaal inba kadaa bal inaad commission noqoto. Waxaa ka baxaniyo tani runta isugu timid ee waan salaamaya. Maxaa loo barbaryaya? La barbaryi maayo, laba baryi maayo adeer. Sharci qof laga baryaya, walaa Muusa laga baryaya, walaa xisbiyaa laga baryaya, walaa siyaasi baa laga baryaya. Sharcigan iyo dastuurka noo yaala sidiisu ku soconayaa. Haddii dastuurkaa la dhaafo, sharcigaa la jibiyo, adeer, cidna cid addoon uma aha. Sharci baa lagu wada joogaa, may garatay? Sharcigaasaana lagu dhaqmaya, sanduuqana waa la dhigayaa, dadkana hala kasbado. Sewa dadkan maanta Baabulahi baa iiga sheekeynaya. War waaba labadan oday waxa lagu leeyahay waa laba gaangiistaro, weligood alloho dadkii bay wada laayeen baa layidhi. Bari iyo galbeedba saraakiisha iyagaa cunay, miday hoos u dilaan, miday kor u dilaan, miday jidad ku dhigtaan. Acuudu billah, qiyaamaha Allah muxuu ilaahay, alla ilaahay, alla ilaahay caadilsana, alla maxaa alla wallahi waa iyo xisaab waa taallaa wala xisaab. Waxaan ku yidhi ani waxba baan ogeyn hadday sidaa tahay, inkastoo aan nacabahay aniga dhaxaliga in laga sheekeeyo. Hadday intaasoo saraakiilaba dileen, maxaa kursiga loogu
Waxba ma lahayo, xaafadihiisu ka adagay wallaahi. Meelaha Axmed Maxamed Cali iyo Lixle iyo raggaas Koodbuur iyo meelahay taagan yihiin Muuse Bixilan kasoo wareegi jiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Waxaa loo diri jiray sabaayadii Xasan loo diri jiray.
War waxay dileen baa yidhi maanta Baabulahi noo sheegayo dee baybaygii berigii ku jiro bacalay SNMta berigii ku jiro. Baabulahi wuxuu yidhi cadami ina cadame Muusiyo ina Kaahin baa dilay.
Cadami markii waddanka lasoo noqday buu ahaayo, faji bay ku dileen dee, laakiin SNMtu markay SNM hayd meelaha saraakiisha waaweyn joogto dee ninkan big buu ka hadee waxba baada rag ina miro ka sheekeynaya ole nin baan madaxa ku dhuftay faqashoo, deedna furii waa la xidho, furii baan Muuse u tuuran ku gurigiige magaras. Marka waxaan dee imaka ubay raggii rag ahaa markay dhinteen bay isxariifinayaan.
Calaa ayi xaal, waxay ahaayeenba labada korneyl wala inaana rag bariya galbeed ka soo joogo, dhalinyaro oo jaamacada dhameeyey inaana yimin 90 jiradan waa la dhaafinayaa kursiga. Ragga reer Somalilandna way noolaanayaan, dadka reer Somaliland qarankaa ka weyn way baxayaan. War hadal Axmedka soo galo Saleymaano.
Imika waa horta jiintiyo jaanta la isla helay. Hadal hadal kor u qaado.
Anigay salaamu calaykum dumaashi.
Dumaashigeedii.
War ma soo jeedaan? Waa xilli dambe.
May, waa soo jeednay, hadal.
Ka warraba muxuu ahaayey doorashadii xagee maraysaa? Aanu taageerna Waddani baanu anagu nahay.
Wadani baad tihiin?
Haa.
Marka kaarkii maad haysataa?
Ya.
Kaarkii ma haysataa?
Haa, kaarki mar horaanu qaadano, waxaanu leenahay FIFA Wadani.
Haa, gobonimo. Haa, nala tur Muuse, Muuse, Muuse kursiga nagala tur.
Waa kaala tuuranaa maaha, annaga haraatida ugu horreysa ku dhufanana, idinku maxaa isku haysaan?
Annaga maxaan isku haynaa? Anaga dee Muuse baanu tuuraynaa, dalkana waanu badbaadinaynaa, ictiraafka annaga keenaynaa. Walaalayaha bariga galbeed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa nin taariikhdiisu ku suntan tahay, dhiig ma aha, waa nin nabadeed weeyaan, waa nin wax dhegaysta. Somaliland bariga galbeed buu u cadaalo falayaa dadka wuu
Bariga galbeed xageeya?
Bariga yaa.
Bariga galbeed xageeya? Xageed ku wadaa baasha?
Alkeeya riwaayad baad la soo gashay, marka munaafiq baa tahay.
Waa lagu hayaa Caasha, waa lagu hayaa wallaahi.
Sugsugiyaa.
Naa intanay ku xaraysan tahay baynu ka riixaynaa.
Waa lagu hayaa.
Dumaashigaa baa ku haya, dumaashigaa baa kuu yimid. Caashaay.
War bal Sug, dumaashiga karanaya dumaashiga la noqday.
Caasha.
Minan buu naga qabaa? War minan baad naga qabtaa?
Oo adigu goormaad naga tagtay?
Caashaay, wallaahi dumaashigaa uu kuu yimid.
Bal adigu sug bal Adigana waan joogayo dhex cararkan aan kaaga yaabay ee iga fadhiiso.
Caana ka dhal.
Ninkan wuxuu dumaashiga noqda ha ii sheege.
Haye walaal, haye. Haye walaal Cali.
Adigu Goormaad naga tagtay?
Bal ii sheeg. Goormaa naga tagtayaa?
Ah.
Oo goormaad tagtay adigoo ayaa?
Hadda gara.
Halkee suuqa iga xiraysaa? Calafdan baaban oo oday yar baan raadinayaabe.
Dee maya, maya, waad raadin kartaa laakiin
Walaal Caasha waa lasoo qarxiye wallaahi.
War bal adigu dhex carara iga aamu haddana qarxiska qabninku qarxis maahe, waa xalaale.
Adigoo madax adigoo madax
War war hadlaya ilaah yaqaan yaa.
Adigoo madaxu kuu duuban Adoo madaxu kuu duuban yahay baan ogaaye.
Adoo hee?
Adoo madaxu kuu duuban yahay baan ogaa, laakiin dee waad raadin kartaa haddii madaxaa bannaan yahay.
Bal isku kay sheeg, bal waa yahay, bal halkaa babliga ka sheeg, yay qabaa, yay qabin.
Waa Suldaankii adigu imarka halkaa waxba laysagama sheege.
De marba halkaa haddaad dumasha ka tiri, halkaa ka sheeg dee, babligaa ka sheeg.
Maya, labada maya, dhinac walba waynu
Ilaa qabninku ceeb maa, waa xalaale.
Maya, dhinac walba waynu ka nahay.
Tararow, waxaan kugu yiri dee laga yaabay dee haa, waxba garan mayno.
Haye,
Odayga horaa ilmaadan haydeen miya markaa?
Isagu ma garanayo adiga iyo isagaba, soo anigu garan maayo.
Caashaay, waa ogaadeene, ma ogaadeen baa wiilkaagu?
Ma ogaadeen baa ninku?
Ogaadeen maaha, waa nin laandheero
Haaye, ma ogaadeen baa wiilka yare fariidka ehe dhashay?
War bal sug, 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 bal ma ogaadeen baa taa?
Maya.
Haa.
Maya, wiilkaagu waa nin laandheero oo Maxamed Hartiya.
Yaa.
Maxamed Harti Daarooda.
Ah.
Bal isagu adigu haye, goorma markaad harti, goorma hartigii guursaday, goormadii meeris?
Berigaynu is ogeyn.
Ilaa berigaan is ogeyn.
Ah.
Harti haddaba waa reer la guursado nasaba oo Daarood Ismaaciila.
Aad iyo aad.
Ma midgaa?
Maya, dee adaa laandheeranimadaan kugu raacnay.
Aad may soo dhowo, hartina waa wax la guursada weeyaan.
War haddaba gabadha ka dhac, gabadha ka dhac walaal, soo dhawow.
Iminka ii raadi, iminka ii raadi.
Wareer Axmed Saleebaanow, dee meesha siyaasadiyo waxbaanu kaga hadlaynay, adiguna sheeko personal iyo baad la soo gashay.
Ka dhac gabadha inaada.
Dadka marka meesha lasoo galo waa la dhegaystaa, mawduucooda marka la fahmaa laga hadlaa.
Maya, dee inanka waxay la Ninka hartibuu ila jeclaaday.
Bahasha suqaar baa lagu
Hartiyo maxaan guursanaa?
Nin weyn nin weyn waxbaana si loo hadli
Reerkii waad gowracdeen.
Caashaay, Caashaay, haddaad Maxamed Hartiba garan weyday.
Yaa.
Maxamed Harti waa Majeedheen iyo Warsangeli.
Wallahi.
Markaa Majeedheen haddaad garan inankaagu inaanu qolada aanu ku dumaashahayn, waad garan lahayd, waad soo tuuri lahayd moogtay.
Maya, Majeerteeni Warsangeliba waa nasab, waa la guursaday, waa nasabe.
Dee mar haddaanad garanaynba waxaanu ka sheekeynayo.
Waa nasabe, laakiin Majeerteen, Majeerteen.
Ay, maad garan weydeen de, maad garan weydeen hadday dumaashigahayin, maad garan weydeen.
Calaa iyo xaal, mid baa haddaba kuu sheegayaa, hartiyow waad ceebowdeen. Waxa weeye raggii maxaa marba jarankaygii baad soo sawiraysaan, gunimaa idin raacday, ma kaftami kartaan. Maalin walba halkaasaad ka soo sawiraysaan jarankiyo maxaa weysaysanaya. Waa maxaa kaftanka wax la guursadaad tihiin, saasaa waad u tihiinoo oo aad nasabnimadii uga tagteen. Aniga rag baanu idinka haynaa.
Wallaahi, wallaahi arrinkaas waa ceeb wallaahi.
War dhegaysa, rag baanu idinka haynaa, dhegaysa, rag baanu idinka haynaa.
Wallaahi bilaahi. Dhaqan xumo weeye.
Imanka raggaan idinku haynaa, anigoo soo saaraynaa, dhigisyaan usoo xiraynaa, xataa dabagaab baan dhigisyadana ciriirigaan usoo xiraynaa. Yaan baan u dhiibaynaa yaambo may garan. Waxaan ku falanaynaa beerahaan ku falanaynaa, Arabsiyo beeraheedaanu geynaynaa. Waxaan ku yiri waxaa noo nasanaya kuwan isha cagaftaa noo nasanaya.
May,
Dibida, dibida.
Dhegaysade, markaasay weliba markay dhegaysa in yar isug, waa deen isago abuhaartayow, in yar isug.
May, may, galbeeda geynina galbeed. Dee galbeed baad nala tagtay, galbeed ka daa.
War galbeed waa aniga, adiga ma ahayn, dhegeyso. Dabadaan laadka gelinaynaa weliba markay beeraha falayaan, mataqaanaa maxaabiista Allah, iyagoo nisiga yar yar xeran oo cawlanoo lugaha iyo barida baan u marinay dambas iyo Dhegaysate, ayaan sidii dibigan hareeraha waxaan kaga xiraynaa baalkan dee lagu jiido ee beeraha fala.
Kuwa kuwa kuwa.
Markaasay markay yara daalaanba dabadaan laadka gelinaynaa dhiw, markaasna war fag waryaab.
Fariid baad tahay, fariid.
Dhegaysate, dabadaan laadkaa ku gelinaya, masala war isfac waar walka dhug baanu ka siinayna mar walba dhug, ma garatay? Waayo waana xaniyo taabateen.
Mar walba muxuu ahay janankeenii baad cararaysaan oo markaas waxa ciqabka intaa la eg, dadku wuu isdilaa, dadku wuu dagaalaa.
May, may, may. May, may, waa laga may waa
Dabadeed laakiin kaftankoodi ka xiran. Marka nin baad sheegaysaaye, gabadhana laga guursan maayo, guurkii ku kala tagnay.
May, may, Waynu isku soo noqonayaa wixii nool waa la isku soo noqonayaa.
Colaad baana dhex martay. Dagaaladiina wax weyn baad samayseen oo xataa raggii waad qalqali jirteen sidii hilib aad weydeen.
Sideenni baynu shaarbada iska dhunkanaynaa.
Ardagaysa Al-Shabaab baad noqoteen, mindiyo dhaadheer baad qaadateen, meydadkii baad qalqalanayseen. May garatay? Waraabiyaasha xataa waxay cunaan way waayeen. Alla maxaad kaftanku idinka luma. War ninka yaa tuuray tuu carray marka ii baxsa waryaa baad soo noqo.
U cararay, u cararay, u adkaysan waaye.
Yaa Caashaay, maadaa dadka hadalba maadaa kala joojinaya walaalay.
Ma wax la guursadaa kuwa? Ma waxaas ma kuwaasa wax la guursadaa saa dadka u
Caashaay, naga xisho.
Baabkaa ma joog Baabkaa ma geli karaan, baabkaa ma geli karaanoo ma kama kaftami karaane, way yaacaan marka waxaa la soo qaaday.
Aa lagama kaftami karee.
Waryaa, waan joognaa.
Dee inaadeer way dhaaftay, way dhaaftay, meel laga kaftamo way dhaaftay.
Waan joognaa. Waan joognaa. Adigu maxaad u dhex cararaysa yaa?
Waan joognaa bale.
Ani waxaan jecelahay Caasho, ma gara Caasha, waxaan rabaa inay Caasho la qabto oo xoogaha.
Caasha Caasha ma dhiikar baa dhiikarkaa diina dhiikar qaadisiin baad doonaysaa Caasha.
Waarmaye waa ninkaasi Caasho iyo eedaba uu hiliyaa.
Aniga maxaa maya aniga maxaa maya guurkuu sheegay dhegayso, wuxuu yidhi nin baa
Waa joogaa libaax weeye wallah.
No, no, war Caasho waan difaacaa wallaahi bilaahi.
dumaashadeed baa
Ani gabdhaha lagalama hoos baxee.
dhegayso.
Iyo eedaba, eedda xitaa u difaaca.
Ninkani Ninkani horta reer Gabiley buu ahaa, ma garat?
War anigaas
Waan joognaa. Ninkii Abiy Amxaaradii wuu ka adkaaday niyow.
Ninkani
War hablaha Daarood qabaan oo noo soo hablahaygana noo soo
Yaa Amxaaradii wuu ka adkaaday, Etoobiya wuu isku dubaritay, lacagtiina waa loo fasaxay.
Wallaahi
Annagaa halkan been noogu sheegaysaa.
wallaahi oo Bilaahi oo tallaahi buuna isku dubeeridayni saaxib.
War baan idiin sheegayaa.
Away qiiq qiiq baa ka kacay, qiiq baa ka kacay saaxib ninka.
Daaroodow, Daaroodow, hablaha noo soo fura. Daarood hablaha noo soo furaan, kuwaanu qabno waanu furaynaa, ma garat? Saasaan isku wadaarina, khalaas, wejigeed iska xumayseen.
Ha isaaq la'aan, isaaq la'aan Ilaahay nama dhiga ee hana habaarin.
Warnaa kala rara wax allaala waxaan isku nahay male.
Ha Caasha.
Waxaad raggayga waad qoqowracateen, meedkaygii baad gogoosateen.
Caashaay, ani hadda fiiri Caashaay, in yar isii, in yar isii fursad baan helay.
Janankayga baad maalmo macawsa soo xirisaan. Isagoo ogeysiis baan bixinayaaye. Halkan waxaan kala hadlayaa dowladda Somaliland. Waan imanayaa Somaliland. Waxaan waa inaan maxaabiista la ii soo saaraa, nagasiyaan u geliyaa, muxuaha beerta, beerahan ku fashaa Arabsiyo. Waxaan ku yidhi dabada iyo madaxaba waxaan ka marinayaa boodh miiran. Markay daalaana dabadaan laad ka gelinayaa. Waa maxaabiista noo xiran. Haa, maxaabiista noo xiran dabadaan laad ka gelinayaa. Shaqeeyaan leeyahay, markay kor u qaadaan madaxaba
Caashe, waxan waa la duubaa, waxan waa la duubaa, runba qaar baa run ka dhigaya.
Hala duuba, dila duuba, aniga maxaa naga gala? Dila duuba, maxaa iga gala?
Dee dad baa run ka dhigaya, waxaa intay soo dhigaan bay odhanayaan waxaasay ku hadlayaan islaamii saaqa qaylinaya. Waxaasay yidhaahaan.
Saasay leeyihiin.
Haa.
Saasay leeyihiin.
Waxaasay yidhaahaan de miyaa daawan media media miyaad ku jirin?
Oo de ayagaba soo janankayga soo dhigay waa haddaad duwanaysaa
Runtiis waa runtiis.
Dad
Caashay, waa runtiis, waa runtiis.
Dad wax kale ka hadlaya inta la jarjaro hadalkoodii baad soconaysaa, warsanaga jabnay, waxaan goormaynu ku hadalnay?
Walle.
Wax walba serious baa laga dhigaa, wax walba serious.
Hadal wax walba serious baa laga dhigaa.
Ma run bay ka dhigayaan? Run bay ka dhigayaan.
Haa, sheekooyinka kaftanka inagu leenay serious baa laga dhigaa.
War haddaba annaga gob baanu nahay, si wanaagsan baan maxaabiista hadda intaan ha ka daba duubaanayso talow. War qof kaloo markhaati ii fur, intii hore hadday iga duubeen, inta dambe haddaba iga duuba.
Intaa way ka jarayaan. Miyaad arag video
Intaa way ka jarayaan.
Dee maya aniga
Laxan bay saarayaan
Hayay dhegay.
Wixii tegey tiigsimaad male.
weliba.
Haddaba sug, reer Somaliland baa ii duubaye.
Wixii tegey tiigsimaad male, wixii dambe ol.
War reer Somaliland oo ii duuba, ii duuba.
Haa.
Markay codkayga iga soo dhigaan, anagana kan baan soo dhigay, luuqani ii soo dhiga. Haa, ii soo dhiga reer Somaliland soo ammaanteena duuba haddaba iyo runteena.
Waa kaftamaya ku bilow.
Maxaa ahay waxaan leeyahay Sugi, sug.
Waa kaftamaya ku bilow.
Sugi. Dee eedda suga, cajalad baa layga duubaya.
Waay, waa kaftamaya ku bilow.
Eedda suga.
Sheekooyinka kor uga baxa. Cid haddaad ku xamaalanayso ood ku shaqaysanayso, waa inaad Muuse Bixi soo qabataa ood ku shaqayso ood beeraha ku qotaa.
Horta i dhegaysaydii
Absolutely, absolutely, absolutely. Iyo siduu u yaqaano shaqada beer u feedho wen yahay.
War idigana i dhegaysta adigana.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Cunsuriyiin baa tiina, dhegaysta horta. Aniga meel kalaan ka hadlaya.
Madaxweynaha qaranka laga xishoodo.
War bal horta reer Somaliland oo i duuba, reer Somaliland oo i duuba. Aamusa, aamusa, ila war horaa layga duubaye. War saaqi baa calaacalaya.
Nimaada madaxweynaha qaranka laga xishoodo.
In yar Caashaa, in yar sug, in yar sug.
War hadda carara aamus ma halow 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 aamus maayo oo u a u a u a sug waryaa.
Wareer, dacwad baan wataa ee sugda adna dee walaal, dacwad baan wataa. Dacwad baan wataa, dacwad baan wataa walaal, in yar sug.
Daarood baa tahay waxaad doonaysaa waryaa aamus waryaa, waxaad doonaysaa inaa inta dab intii hore oo la duubo, waryaa reer Somaliland wax duubay.
Aga. Maya dee dacwad baan wataa ee sugdee, waa lay tuurayaa, saddex jeer baa lay tuuray walaal.
De ha tuurina, ha tuurina inanka dee.
Ma garat? Eeg, eega dee eeg eega.
Waan joogaa, waa inankii kaa sug aniga ku hadlayne.
Ha i tuurina walaal, haddii kalena waa idinka tegayaa.
Qofka ku tuuraya miyaad arkay? Qofka ku tuuraya, waa qofka ku tuuraya miyaad arkay? Waan joognaa miyaad arkay? Qofka ku tuuraya waa kuma?
War hadha waan
May, may,
Wallaahi ma garanayo
joogaa de, waa nin
ma tuura ninka.
walaal, gaadhi baan wadaa.
Daarooda ku qarinayaa.
Asagaa wax duubaba, asagaa wax duubaba.
Qofka ku tuuraya magicii Magicii qofka wax tuuraya.
Waan joogaa, waa dadkaan ugu soo horqabanee. Waan joogaa anu markaan markiiba isigaa soo qabtaa wallahi.
Haye, qofka ku tuuraya miyaa ku muuqanaya qofka ku tuuraya?
Jadwalka iga bedel. Uu aa uu aa.
Wuu iska hadlayaa, isagaa
Jadwalku bedelayaa.
Caashay, hadal walaal, haye.
buuran markuu galo khadku ka dhacaya.
Uu aa, jadwalku bedelayaa jadwalka.
Gobdeeqa, hadal hadal Oo arrinta u daaya.
Jadwalkuu bedelayaa, ma fahmaysa? Waa jabal tii hore uu duubay, marka tan buu diidaya. War reer Somaliland oo iga duuba, war annaga gob baanu nahay Somaliland. Ma duubtee? Ma bilowdeen? Sigoo ku celinaya hadday cajalada kale soo dhigaan, tan baanu soo dhigana annagana. War inta hore kaftan bay ahayd. Annaga gudnimada uma dhaqano, ma calaacalno, ma barooranno. Xaggayga dumarkaan oran ohay geerida. Reer Somaliland baanu nahay, gob baanu nahay. Maxaabiista Daarood ee aanu hayno si wanaagsan baanu ula dhaqanaa, markhaatibaad ka tihiin. Halkaabay noo fadhiyaan. Maalin dhowtoodinka arkayay iidii waxaa loo iibiyaa, muxuu hayay, dharka waxaa loo iibiyaa dhar iidka. Wadinka qabya tira arkayay. Muxuu hayay, si wanaagsan oo maxaabiista u haynaa, si wanaagsan baanu ula dhaqanaa. Wada aragteenoo maalinna ayagoo weysa wada oo filimka maanaa soo duubin. Sharaf iyo qiime halka ugu haynaa. Reer Somaliland waa qaran Somaliland oo dowladnimada ku dhaqmaya. Aanu ku xadgudbaynin maxaabiista, cirdigooda iyo sharaftooda iyo qiimahooda ilaalinaya. Ma duubteen reer Somalilandow? Ma duubteen? Haa, way duubeen. Intaa luqa igu soo dira. Markaad igu soo dirtaan, markay intaas Daarood soo dhigan, ana intaanaan dhigaya dhan waa kana ku barbardhijinaya. Maxaa la iska qaaday? Midiya waa la fadhiya.
Sawirka Galay hooyo.
Haa, markaa waan ka baxay, waan ka baxay. Hadda ahaado war inanka yaa hoy, waan joogaa. Waxa waa inankii kaadsiiyey hatuurina.
Gobdeeqay, Muuse Biixi marka xilka laga tuuro, haddii uu waddo kaaga soo horbaxo isagoo bilaa bodyguard, maxaad ku samayn lahayd?
Waa kaa Muuse, war aniga Muuse ka daalan. 7 sano Muuse guri Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Muuse Biixi marka xilka laga tuuro, haddii uu meel luuqa kaaga soo horbaxo isagoo keligiiya oo gaboobay oo bilaa bodyguard, maxaad ku samayn lahayd?
Muuse waa adeerkay, waa madaxweynahaygii hore. Wax allaale waxaan yeeli lahaa ma leh. Weliba waxaan oran lahaa intaas adigna eryanaysa, anigana adeer ku eryanayna, adeer iska kay saamax. Waxba ma yeeleen. Anigu sidaydaba, muxuu ahay, dadka waxaan jeclaa inay saamaxaan. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, muxuu ahayey, nin saamaxaad badan. Dadka saamax buu oran jiray. Dadku way isdilaan, wayna heshiiyaan. Madaxweynihii qaranka hore uu ahaa, maamulkii baa ka xumaaday, xumaane ma jirto. Waxaan oran lahaa madaxweynahayga horow, waan ku salaamayaa, cafi iyo masaamax. Waxna ma yeeleen, weliba in la yeelana ma jecla.
Anigu farta yare xure uu taagtaagaan ka jari lahaa.
Yaa adiga cunsuri baad war waxba markaa ma daciifqadaa tahay.
Marka waxaa ku cimro qaadan lahaa kuwa ka dambeeya ayaa ku cimro qaadan lahaa. Jabhaddii Liibiya ma xasuutaa?
Waryaa, waryaa, dhaqanka adiga ma lihi, waryaa.
Inankii ina Qadaafi labada farood baa laga jaray, labadii farood uu ku dhaaran jiray. That is what I call jabhad amba argosay ya. Laakiin leefleef iyo minimanaa iyo waxaasi niyow waxa waddankeena rogay weeye.
Idinku leefleef
Jin dagaagaga iyagana shaqo kalaa ka qaban lahaa.
Horta kelmadda leefleef iyo macneeye bal. Anigu kelmadda leefleef waan garan waaye, bal ii macneeye.
Waa dee.
Horta may kelmadda leefleef hala ii macneeyo.
Eedo, shaabada bahalkaygii saaran waa maxay? Ii sheega. Eega oo
Maxaa ku saaran? Maxaa ku saaran?
Shaabad yar baa saaran. Bal eega shaabaday saaran. Ilaa ma garanayo, waa cusbaaya. Ma aqaani.
Eed, wax ku saaran wala caadi, ubaxyaa ku saaran. Haa, lambarada waxaad haysataa intaasoo muxuu haye, 323 flower baad haysataa. Eed, waa bal camiran tahay, waa lagu camiro qolkaaga yarahay.
Oo maanaa oo akoonba ma lihi.
Maxaad akoon furan weydeed?
Ii soo fura. Ii soo fura dee. Adiga kaasiya miyaa ila hadlaysa? Waxyaabaan doonayda kala hadlaabay.
Lambarkaaga isla anaa kuusoo furaya akoon yaroo lacagta kugu soo dhacday. Dee aniga kale anigu ma lihiyo lacag iyo waxaa, laakiin adiga dadka anaa kuu samaynaye, luuq igu soo samey, dareeskeygaan kuusoo diraya, akoonkayga ku furo.
Yaa eedo.
Eeda akoon anaa luuqa lambarkaaga soo diray, anaa kuu hagaajinaye keenayra ayaa.
Eedo, luuqa ugu sheeg eedo, intani waa wax yar, waa 0.5, waa dhowr ubax weeye.
Maya, sideedaba waxyaabo badan baan gelin lahaa. Waxyaabo badan baan gelin lahaa.
Horta waxaan doonayaa eedda aniga luuqaaga lambarkaaga soo dhiganaa kaala hadlaya.
Dhaqanayo baan gelin lahaa.
Mahad aqal.
Luuqa ugu waran, luuqa ugu waran.
Mahad aqal baaba ku furi karaa akoonkee.
Waxaa ii sheegay horta laaflaafkan ii sheegay, ani kelimada laaflaafka rabaa in lama
Makasaa dale makayga saa makayga saa masaa dalaan kuu soo diraa.
Laaleefku waxa saa u weyn maahe, waa sasabasha une.
Eeda waa luuqa iga soo wac, anaa luuqa lambarkaaga isoo dhigayto, anaa ku fahamsiinayo. Maxaa tiri?
Waar may maqlaysaa Golisow?
Inaadeer waa yaa.
May maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Ninkanaadna weydiisay haddii aad la kulmi lahayd. Anigu isagoo nool baan gaadhi dabada ugu xidhi lahaa.
Libaax ruuxkaaniyo wallaahi bilaah. Yaa 30-kaa sanaba nabay daba socdaan nimankani haddii laga aarsanayo.
Ilaahay baan ku dhaartay, ilaahay baan ku dhaartay inaan isagoo nool
Haddaba anigana
Yaa
baan gaadhi dabada ugu xidhi lahaa, dabeetana dhulka rafka ee buuraleydaa marin lahaa.
anigana anigana
sax.
Aa.
Raganimo.
Anna waa idinka celin lahaa, markaasa labadeena isdilayahay cagtaa
Anna laba farood baa ka jari lahaa.
idinkaa taaban kara, waa idinka celinayaa idinkaa dhaca hore amase waxa hore cilqabka ma wanaagsane, iska daaya, cuqdada ma wanaagsane, iska dhaafa. Dadku way dilaan wana waa dadku way dilaan wana heshiiyaan dee, maxaa qaldan?
Maxay dee? Maxay dee?
Dee waa maxay cilqabnaas intaas la egin adeer? Waa ceeb weeyaan, waa bismillaahi raxmaan raxiim.
Maxaa ceeba?
Waxaa ceeba dee, waaba qof islaama lug baan meel ku jiidaya, baabuur baan ku jiidaya, waa ma wanaagsana, waa calool xumo, naga daaya, iska daa, dadka waa la saamaxaa meena meena saamaxa aqoonin.
Waar Muuse, waar Muuse hala soo dhaweey, Muuse hala soo dhaweey.
Aniga shaksiyan iskumaanaa dilin inanay.
Ya.
Caqay gobdeeqay.
Ha.
Shaksiyan anigu iskumaanaa dilin, labadayadu iskumaanaa dilin, laakiin waxaan ogahay inaan wax gudayaa jirin oo uu kaga gudmayo xitaa daa wax kale haddii daamur karaya in tolba la yaro dhex geliyo laga soo saaro, maalinta hore labada cagood oo hoose loo geliyo laga soo saaro, maalinta dambe ilaa kubabka loo geliyo laga soo saaro, maalinta dambe ilaa jilbaa loo geliyo laga soo saaro, maalinta dambe ilaa boodiya dhexdooda loo geliyo laga soo saaro, maalinta dambe ilaa sarcamaa loo geliyo laga soo saaro, maalinta dambe xudunta loo geliyo laga soo saaro, maalinta dambe ilaa feedhaha, maalinta dambe ilaa naasaha, maalinta dambe ilaa kurka, maalinta dambe ilaa garhka, maalinta dambe ilaa sanka, maalinta dambena lagu wada quusiyo daamur sidaa u karaya. Yacniga dhibaatada iyo waxyeelada uu geystay dalka iyo dadkaba cid gudi karaysa wax ku gudmiyaa ma jiro. Waxa weeye qofku hadduu wuxuu doono intuu sameeyo uu dalka xagga kale ka rogo, dadka xagga kale ka rogo, uu weliba dhaanta iska ciyaarayo la leeyahay daaya.
Allah inaad
Waxaan u arkaa caqliyadu halkii ugu dambeysay inay nagaraacayso, saacaddii ugu dambeysay inay nagaraacayso. Waxa weeye dal iyo dad baa loo dhiibay, dadkii iyo dalkii loo dhiibay. Cid weli tidi ka waran ma jirto oo wareysatay. Asagu ma haddee Ilaahay dadkan iyo dalkan samaystay. Xil baa loogu dhiibay. Dadkanna waxaan maqli jiray waxaasi wala dee dad baan meel kaga dhacayaa ee raalli ha ahaadaane. Wuxuun baan maqli jiray waxaasi habrashada midguhu leeyahay. Horta shadkan reer Somaliland hadday habrashada midgaha yeeshaan waa yandaro. Oo weliba qofkii waxaasoo dhan sameeyey oo weli yaa walaal.
Iyo baryootanka agoonta. Habrashada midgaha iyo baryootanka agoonta.
Haa haa haa, oo mar walba qofka waxaa sameeyey loo sacab garaacayo. War dadka meesha dagaalkii bari ka dhacay, inta bari ka dhimatay, inta galbeed ka dhimatayba asagaa dee sababay. Labada dhan intii ka dhimatayba asagaa sababay, labada dhan inta ka xidhanna asagaa sababay, dalka kala gogo'a isagaa sababay, dadku nacsiyuu kala dila isagaa sababay, ummadii bari iyo galbeed isku dhex gooshaysay ee ganacsigeedu xorta ahaa isagaa sababay inay kala xidhnaadaan.
Weliba uu isla qumay ceebta iyo falxumada iyo balanbalka iyo geerida iyo dhimashada iyo dhigbaxa uu waddankiiyo dadkaba u geystay ayuu haddana sacab garaacanaya, uu islula yaaba.
Haye, Ilaahay inaad rabin Ilaahay.
In Wareeji si dhaqsaa lagu waar heedhaha waar bali yaro bahalkaa ku diiradda la aan ku raadsado isoo tuura balbiri nacala ab wanaaba meel dhow kala eeganayabe anaa dadkaba ka qabane.
Kee?
Akeyga waxba ima dilaye.
Ilaahay Maya, Ilaahay
Uma baahnin, uma baahnin uma baahnin inaan si qabo si yar baan isku dhaafaynaaye. Waxbaa G36 waxbaa ku degdegin. Yaa.
Maya, Ilaahay miyuuna saamaxa abuurin? Horta ii sheeg.
Si nabada baynu isku dhaafaynaa ninkane.
Maya, Ilaahay Ilaahay saamax ma ogolye? Ilaahay saamaxa ma ogolye?
Yaa, intay Dhigayaan intay doorashadu dhacaysa haddaana iyaga xaggooda ka iman.
Ilaahay saamax.
Yaa.
Maya, ana hal mid baan ogahay.
Haddaana iyagu Inoo bilaabin.
Ana hal mid baan ogolahay. Maalintii Maalinta 14-ka November ee maalin 14-ka November aakhiraha la iskula dhaadhaca waan ogolahay.
Yaa.
Laakiin hadduu saas doorashadii uu ku galo oo saa ku galo oo cod lagaga tuuro, Ilaahay wuxuu yidhi dadkaaga addoommadaada saamax, saamaxana jannaa lagu galaa. Qofka markuu habeenkii sii seexanaya hadduu yidhaahdo cafi iyo musaamax, Ilaahay dadka jannaduu geeyaa. Marka dadkii anu waxaan jeclahay in la iska saamaxee, dadkunbuu ka mid yahay. Waxaan dhihi lahaa aarsiga ma wanaagsanaya, la iska daayo. Ilaahay hadduu saa nugu dhaafiyo uu qarankeeni iyo dadkii intaa
Anu waxaan aaminsanay iyagaabaan joogaynba mar hadday waxaanoo dada arkeen, waxaanoo dada xaggan iskugu soo baydhay.
Maanta inankaan wuxuu yidhi maanta Maanta inankaan wuxuu ku yidhi
Iyagaabaan joogayna halaga dhul sugown, halaga dhul sugown baan leeyahay anugu.
maanta Oodweyne inankaan wuxuu ku yidhi mataqaanaa ma Oodweyne maanta wuxuu ka yidhi waxaa weeye weli dagaal buu sii raadinaya iyo balaayo. Wuxuu ku leeyahay reer Oodweyno hadday balaayo maanta ay wax dhacaan, dee musharaxu wuu iska dhoofay. Rag wuxuu barta ooga dhoofa magaalada. Walla inuu Cabdiraxmaan waddankan ka tegaynine waanu isku maranaynaa uun dheh calan case ku yee.
Ma dhoofayo, ma dhoofayo wallaahi.
Hooyada Hooyada.
Anaa ka warhaya. Wallaahi wuxuu odhanayaa "I am the president of Somaliland", madaxweynan hay buu odhanayaa. Ya war intaasoo kunno qori bay la soo baxaysaa, wallaahi madaxay ka tukanaysaa Musabixi. Ma see looga tagaa? Adeer, tacab baa ku baxay, juhdi baa ku baxay, intaasoo sanaa la dul qaadanayay.
Maya, horta dhegeysatay.
Ma Muusa iskale waddanka?
Hadalkaan dhamaysta, Abu Cunsuri.
Mar horu ka tegi lahaa hadduu tegayo. Laakiin wallahi wuxuu odhanayaa madaxweynaha Somaliland baray.
Abu Cunsuri, warkaan dhamaysta. War Abu Cunsuri, warkaan dhamaysto. Abu Cunsuri, in yar sug. Waxaan wuxuu yidhi maanta, wuxuu yidhi muxuu hayay, haddii dagaal dhaco waxa weeye dee musharaxu wuu iska dhoofayaa. Wallaahi inaanu dhoofayn oo bilaahi dhoofayn oo tallaahi dhoofayn oo aanu Xambar iyo xuduudda iyo dibadda midna qabanaynine. Way isugu timide isma oga, waa isugu timide isma oga. Wuxuu barta maya rag oga taga magaalada, xishoodo, iskaga taga oo Xamar iska qabtay oo saraakiisha iyo madaxdii hore siira waxaan intaad isku baabiinayna isaga taga ayuu bartay. Kani mid tegaya maaha, horena idinkamu tegin, haddana tegi maayo, halkaasuu idin fadhinaya. Haa.
Yaa yidhi? Yaa yidhi? Kumaa yidhi wuu iska dhoofaya? Kumaa yidhi?
Ina Kaahin baa ka yiri Oodweyne maanta waa wuu iska iyaantoy, wuu iska tegi doonaa markay sidaa wax u dhacaan
Waxaa la yidhaha psychology baa la yidhahdaayo, dadku doonayaa niyadda inuu ka dilo. Doorkii 2017na wuxuu ka yidhi Burco.
Isagoo yidhi shacabkaa guuraya, isagoo yidhi ka soo qaad shacabkaa guuraya, shacabka Somaliland baa guuraya oo meel kale u dalwanayo, dalwaya, dalaw ay noqonaya. Shacab baa watuu dhex joogaya mise carkee, carkee, carkee yaa mise tegi kara? Carkee yaa u dhowaan kara? Carkee yaa ridi kara dagaal? Dagaalkana dee Cergaabay ka wadaano, waa fahansanna annagu, iyagaanu u dhacayna, iyagaanu Argaaba, iyagaanu
Eedaday waa busus baa cilki ma jirtaa.
Carkee Ismaaciil Xaaji Nuuriyo inaa ku socotaan odayga qura.
Odagaa yare inankahayn horta waa laxay, wuu iska badhaaciyaa. 2017kiina Burco wuxuu ka yidhi kollayba annagaa guulaysanaynaa.
Odayga qura noo hadhay inay ku socdaan ma ogahay Ismaaciil Inay ku socdaan odayga qura noo hadhay inay ku socdaan.
Eedaa Ismaaciil kama hadlayo, eeda Ismaaciil kama hadlayo, eedadaya eeda Ismaaciil maha sheekada wuxuu ka wadaa eruu ka waday.
Maya, fahmay, fahmaye, fahmay. Haddii dagaal dhaco weeye, waryaaha innagana waxba xaggaana wax kama dilaysaan. Weliba Hartiyow, idinka qaar ka mid ah iyo Ismaaciil iyo qaar kale.
Eedadaya Ceerigaaba ku qufulan.
Hartiyow, gamcihiina ilaa
Eedo Ceerigaaba ku soo celi walla ya ilaahay eedo Ceerigaaba sheekadu ma aha, ma aha sheekadu Ceerigaaba bilo
Jooji Ceerigaaba.
Ceergaaba waanoo marin cidda isug Ceergaabo, Ceergaaba waanoo marinaya halkan.
warya.
Ceergaaboy, Sanaagow, reer Sanaagow, isnuugtiyey, isdhashiyey, isilaashada xabaaliya ninkeedna isaga tag. Idinkaa ishorran, idinkaa wax isoo ah adeer gacal iyo nin siyaasi oo ka meel fog ka yimi badihiisa maxay idin geli iyo ka idinla jooga toona ha maqlina, mid idinla jooga iyo mid idin yimi ha eedina. Dhuunig dhiig ha cunina, dhiig waxaa laydin siinayana waa dhiig iyo dembi, ha cunina dhiig, karaahiya iyada ku dhacay. Ceergaabo weliba ninka Ceergaabo dhashay Ceergaabo qalloociyo wax ku sameeya ma noolaado, kadabkiisaa go-ah. Waar hoy jooga, waar hoy jooga, waar isilaashada, waar dembiga iska daaya, magac xumada is-ilaashada, isdhowrta, ka xun iska qabto, ergi ka dilaalka iyo lacagta sida qabta. Waar isilaashada, isilaashada dunida qarbiyaa usoo socda, qarbiyaa laga iibiya inaad dalowdaan oo dunida laydinka waaya baa la doonayaa. Isilaashada oo idinku filan gobolkuya, nimcadu idinku filan, beeraha beerta, wax kasta qabsa oo macdanta la soo baxa oo la soo wada baxa oo waa wada leedihin Hargaba iimaanka laydinka qaadi. Waar isilaashada waxba garanay oo odayada ilaashada oo meesha inoo ilaaliya.
Ah, bes haddaba reer Ceerigaabo waad la hadashaa.
Wallahi.
Iyaga ma haddaba reer Ceerigaabo adigaa la hadlay, Isaaq iyo Hartiga wada degan. War baan haddaba idiin sheegayaa, maanta wuxuu halkaa ka yiri ina Kaahin haddii uu dagaal dhaco waa lagu kale ina Ciro wuu dhoofayaa, ina Ciro dhoofmay horaas tirahdeen ha u dhoofo Ciro, ina Ciro wuu idinka horeeyaa wuunan idinka dambeeyaa. May garto siyaasadiina idinka badi, dibadiina wuu idinkaga badiyey, gudihiina wuu idinkaga badiyey. Calan caseey wala inaan Ciro baxayn iyo bileeya tale xuduudda Somalilandna dhinacu dhaafay. Somaliland buu u dhashay, Somaliland buu kursi ka rabaa, idinkaa kursiga idinka kacsanayaa, dalkii baad ku fashilanteen. Ninka nin dhex baxaya maahee, nin dhoofayana maahee. Xabadaad leedihiin waan ridaynaa, rida. Doorashada markay dhacdo gebgebta aad wadaan iyo baalaxooftada alla sheekadii calan cas way dhaaftay. Adeer 2024-taa lagu jiraa, ma garatay? Siyaasadii Ruushka ayaa lila yimid iyo tii waxaan ku yidhi Yurubiyaanka ee diblomaasiga ahayd nuno iyo afartii odaye ee muxuu ahayey aad shirqoosheen oo SNMta aad soo wada aad wada shirqoolka aad ku wada disheen. Filimka waa la filimka qaaxoole wuu dhammaaday, waa xilligiisi wuu dhacay, waa expire, wuu dhacay. Sheeke SNM way dhammaan, intii geesiyadiina waa dhinteen. Ma fahamtid? Idinkoo dal xoren oo waxaa qabateen meel aad qorintiin ood xoreysanayo jalal aad jabsateen midna aanan jirin. Fadhiista afkooda mushaahidow, Cabdiraxmaan idinka tegi maayo, dalkuu leeyahay, dalkuu leeyahay, kursigaasuu rabaa. Maanta kursiga ku fadhiisto bal niclumaada markuu uu helo. Aniga hadalka waxaan u fahmay wuunuu naga helayaa, markaasaan ku murmayna, bal waanu isla fadhinaaye. Ag soonihiisa mara, soonihiisa mara. Wallaahi wabilaahi watallaahi 90 jiradiinan ayuunbaad si xun baad wada dhiman u dhiman doontaa. Waan ka baxa hadla marka. Dad waxay barteen wax dadka oo dalka oga carara, warkan dal idinka cararin maayo.
Horta aan idiin warramo.
Cabdiraxmaan baa yidhi. Ah.
Horta aan idiin warramo.
Ah.
Nimanbaa dhowr iyo siddeetanadii qaadlayaal bay haayeen.
Haye.
Dabeetana baabuurtii fornayaasha la odhan jiray waxaasi ku guri jireen qaadka.
Haye.
Dabeetana wuxuun bay maqlaan maanta qaadkii beebey baa qabtay.
Haye.
Habeenkii dambaa nin Allah u naxariistee la odhan jiray Maskax oo qaadlayaashii waaweynaaha ayaa iyagoo bartii maqsinka ku qayilaya ayuunbaa beebey beebey sido horta nin waxaad weydiiyey beebeygan imisaa la siiyaa? Bahalkan dheereer iyo qaadku baanu ka baxsanayna, isaga laftiisa qaadka aynu ku qaadnay, imisaa la siiyaa buu yidhi.
Haye.
Iminka waa iga su'aale.
Qoriga la yidhaahdo shushuturka shay.
Haye.
Talo misal siiya.
Maxaa la siinayaa tiri qoriya?
Haa.
Qorige.
Magaciisa sheegina dushan ka wado.
Dee haa.
Waan fahmay sheekada.
Ana waan fahmay qoriga.
Horta maxaa la siiyaa? Waa su'aale.
Maxaa weeye, ma qoriga xabadaha laga riday?
Haa, si dadban isu wey.
Away isagoo jaban baa lagu
Waa $13,000, $15,000 weeye malaha.
Uu ka jaban yahay hadda Ethiopia ka soo galaa isagoo jaban, ma garat?
Alla, Etoobiya weliba bakhaaradeeda furan yihiin dee.
Aa.
Maka waxa lagu toogtaa meesha dheer baa?
Haa.
Wuu jaban yahay walaal.
Mid baa Mid baa
Jaban yahay, aad buu jaban yahay hadda. Dhulkuu tegey hebelka shanaad geeljiraha wataba hadda, ma garat?
Waaba 7,000 buu yidhi ayaa halkan lagu soo qoray.
Oo kaalay.
Mee 700, 700.
Oo kaalay, hadda in la haysta maadan ogeyn?
Ya.
Kor ka jaro, ila fahano.
Mee mid aniga ii gaara baan doonaya, mid ii gaara.
Haa, laakiin waa la haystaa, waa la hayaa, kor ka gooyo, ila fahano. Maalin baa mid iisoo mid kulmiyahaas taageera ayaa iisoo qorigaas iisoo diray kulaha, kaasaanu haysanaayo, saan ku yiri, kaasaanu haysanaayo, aan idinku laynaynaa. Anna waxaan ku yiri, kaasaan ku xisaabada haysatidaan ku xisaabtamaya, ul baan kaaga qaadanaya ul.
Yaa u ridaya? Laakiin wixii ka qaalisanaa BM-yadu soo ka soo cararayay.
Maaragtay?
Nin ridaa loo baahan yahay waxaan.
Wadnaa lagu rag baa dagaalaman, wadna lehe maska iska ridba meesha ma niikaa taala, niiko xabad baa taale.
Away meeshaa joogta.
Guri fooqa Wanaagsan waxaan doonayaa meel boosaji wanaagsan ku yaala.
War Meeshaa joogtaa lagugu keenayaa isagoo jawaan.
Haya, laakiin inaad sodiga Hargeysa jooga base waas waalwaalaysaa, sodiga oo soo talahayo, ila fahano, kor ka gooyo.
Wallaahi waxba la kala qarsan maantan, guri wanaagsan oo boosajinahoo fooqa.